Marka geeli adoo ah wadadii soo maraya, cid baabuur ku istaajiyeysa male. Waa soo lugeyna, waa soo lugeyna, adig tuuladii aan tagno, xoolaa naga maqanaa dhaheyna. Qofkii aan aragno, geelaa naga maqan.
Si fiican.
Geel hebel saas saas u yaalo, ma arkina lagu leeyahay Adayna macnaha lajeedadaada waxaa waaye saad kusoo gudubtid.
Si fiican. Si fiican.
Marka Ilaahay markiis waa soo soconay, waa soo soconay, habeenkii dhexe intaa kusoo baranay.
Si fiican.
Tuula yaryara waxaa jira soo marna, macnaha lacag hadda waa yara iska haysano, maqaayad aan ku tagno, muxuu ahaa, waa cuneyne. Marka xilligaasna $1 mise 15,000 oo shilin Soomaali ah
Si fiican.
way ku kaafiyeysa laba qofood.
Si fiican.
Ilaahay markiis waa soo soconay oo meeshii waa soo Afgooyey. Markaan soo gelaynay, aan kusoo dhawaanay, qorax way dhacday. Maalintii labaad way soo soconay.
Laba maalina qoraxdan kusoo dhacday.
Haa.
Si fiican.
Afgooye markaa saasuu soo galnay. Afgooye hataa qorax mana soo gaarsiinay, mooto oo dhexda adiga magaceedaan la ahay, meel adiga oo Afgooye u dhow waaye. Marka tuulo yar. Afgooyna geeyaan dhahnay. Marka adee $2 naga qaatay. Siduu nagu geeyay qorax. Marka saas u dhigna, maqrib laga bax.
Si fiican.
Cid laga garanayo male.
Si fiican. Marka Qoryooli iyo Afgooye inta almost 2 habeen 2 maalin soo socotay.
Haa.
Si fiican. Afgooyna cid kaaga horeyso iyo meelaha ku hoyatay iyo midna kaama qorshayso.
Cid Afgooyaa timid, cid maanta meel ku sheegtid aan u hoyeysa aa garanaysana ma jiro.
Si fiican.
Nin geeli ah Afgooye markaan soo gelina usha soo dhigna.
Si fiican.
Kalka dowladnimaha soo dhex galan.
Si fiican.
Wax laga baqaayo macnaha taag taag ma jiro.
Si fiican.
Marka saasuu soo galnay oo suuqa soo dhex galnay oo haweeney tahay, baasha xaaladda waa cakiran tahay.
Si fiican.
Nin Ilaahay iska wataa ahna. Marka Ilaahay markiisa mid seedigeeyo ahaayo oo caano meesha magaalada keenay aa meesha isku arag.
Waa gartay.
Anaka meeshii aan kasoo tagnaan dhahnay, Xamarna u soconaa, xilligan waa joognaa, meelna ma hayne. Asigana geeley waaye meeshuu ku yimid.
Waa gartay.
Wax naga dhaamo ma jirta. Laabane aw gaartii magaalada joogto caanaha gadaysuu yaqaanaa.
Si fiican.
Waa nin oo magaalada soo gelgeli jiri waa.
Si fiican.
Anakana maalintaasaa nagu horeyso.
Si fiican.
Soo baxaan dhahay, waa meeshii horta waa naga soo wada.
Si fiican.
Xaafad oo naag aw gaar u yaqiina nagu geeya, waxuu yiri nimayow meeshaan seexda, ma garatay?
Si fiican. Si fiican.
Kuleba aniga caawa jooga, caawa waana bariisana, macnaha waa jiifa kartiin.
Si fiican.
Inta kale adankaa isxalilahaya.
Si fiican.
Horta caawina geeyaan dhah. Oo meel aan jiifin caawa haddaan helno, berri waa ka tasheyna, horta caawina geey.
Sax, annaga caawan waddan caawana mooti.
Haa. Meeshii aan tagnay, Ilaahay markiisa waa xaafadii xilli oo jijiifta camalaa tagnay, adiga cuyuw ma tegin. Waa ninkan hore waa naga soo tegay, naagtii awgaarta waa kasoo tegay, xaafadii waa laga soo tegay, anankana waa iska jiifnaa.
Si fiican.
Oo waagi waa baryay, haween maalin 6 saaca la mariyo, guriga mugdi waayo, anaka banaana naqaana mog.
Si fiican.
Meel oo geeda hoostiisa jiifi jirin.
Si fiican.
Habeenaa moodnaa macnaha.
Si fiican.
Wallaahi markaan soo kacnay, saacadda hataa ma la fiirin, waa soo baxnay, guriga waa baxnaa hataa ma dhihin.
Waa gartay.
Markaan soo kacnay, dad joogin xaafadii, dad la ilmo yaryaraa jooga, islaantiyo xalay bariisis ma aragno. Ninkiina keena ma aragno.
Si fiican.
Cid aan la hadlo ma garanayn mogta.
Si fiican.
Waa soo baxnay, suuqdaa soo galnay, horta 6 saaca la marooyaa, ma la quraacan hataa, koob shaax ma la cabin.
Marka ciddii guriga joogta halkee aadeen marka?
Dad shaqo soo baxaa, qofka magaalada u jooga subaxdii shaqo u taal mogta. Nin walba shaqadiisa u aada. Adina waa jiiftaaba, macnaha haweenaa moodaaba.
Si fiican.
6 saac markay tahay aragna, waa soo baxnay, maqaayadaan tagnay, badaraa cunay. Maalintii saddexaad waa.
Si fiican.
Kalka caawa gurigii xalay waa nalagu matay, maantana 7 6 saaca la maraa.
Meel oo macnaha maanta cadibana loo socda ma jirto.
Si fiican.
Marka midka ila dhasha aan kuu sheegayo, hamigey magaalo aan kusoo galay lahaya, aa taleefon ku dhufta, aan wacay.
Si fiican.
Oo Afgooyaan joogaa, waxaan iri waa soo socdaa, waa soo geli rabaa, tale isii. Xaggee usoo baxdo? Waa ana waxbarasho mise shaqo, midii adiga maanta maarag noloshii aan ku maaray karo.
Si fiican.
Yacni aan ku hormari karo aan is dhahay aan maanta soo galay.
Si fiican.
Tale ma ku siiyaa uu yidhi, war ma ku siiyaa, meesha ka laabe, meeshaa ka timid ku naqo uu yidhi.
Si fiican.
Aniga waxaan kuu soo dhaweynaya haba yaraatee ma jirto. Wallaahi xaqiiqatan qalbiyaa ka ilmeeyey.
Si fiican.
Waa istaagnaanay ninkan marka ani le wadaba macnaha maanta yacni hamigii oo yacni meesha ani la soo dhiirigeliyaba.
Si fiican. Wax hadala iyo wax umiimana mid kula socdo?
Asiga waa wiil naftiisa, marka gabar oo qaraabo yihiina gadaal wacnay. Waxaan niri meeshaan soo galnay, labadaayaan nahay ee kuleeb caawo xaafidda waa.
Si fiican.
Imaaday tiri, Ilaahay markiisa waa soo gala.
Si fiican.
Marka Afgooyaa la joogaa marka Baaburaa lasoo raacay, meelna ma la yaqaano, qofaad maanta hagaayana ma jirto.
Si fiican.
Haddana ma naqaano hebel hebela wax la weydiiyaa, meeshana wax la weydiiyaa ma jirto.
Si fiican.
Baabuurka horta oo Afgooye soo raraya, Xamar soo socda, Afgooye dhahaya arag, Ceelasha dhahayaan arag.
Si fiican.
Ceelashii muxuu ahaay, marka waa soo raacnay, waa kusoo heshiinay. Adiga tan 10,000 inay aheedaan walaa adi mise waa 8,000 ay aheedaan, adiga lacag yar oo Kaasha aheeda.
Oo cash. Si fiican.
Weedo isagoo taaganaa aragnay baabuurka.
Si fiican.
War intee rabtiin? Ceelash ma rabin? Haa, Ceelash waa lasoo dhaafo. Wuxuu yidhi lacagtiya kusoo heshiin, lacaga ku daraysiin.
Si fiican. Marka ceelasha aa u socotiin, marka yaa idin joogo oo ka
Cid haan u joogno oo u socono ma jirto. Baabuurka Ceelasha dhahayaan aragna bisaan kusoo raacnay.
Ceelasha le baabuurka dhaa ceelasha le kasoo raacday?
Haa, macnaha afkiisaan ku kasoo raacnay annaka. Meelo ma naqaano. Ceelasha nafteedaba aqoona. Marka meesha waa isku qabsanay, lacag ku dara yiri, lacag maya niraniyo, lacag ma hayno.
Si fiican.
Oo lacag kale aan ku darayno ma jirtaan niri, adiga ma soo gobi, adaaba dacwo ku haysan.
Si fiican.
Adiga Ilaahay markiisa ninkii waa nagu dhegdhegay, gadaal waa kasoo fakan.
Si fiican.
Qoraxna waa dheertaa.
Si fiican.
9 saac meelahaas waa.
Si fiican.
Meel hadda maanta nin lagu soo dego male. Ilaahay markiisa nimaa meesha oo xag isku naqayna oo hooyadiisa meesha degan oo muxuu ahay weedow naftiisa degantaaba meesha ku arag.
Si fiican.
Baabuurka saas u dogna, laamiga kasoo goyn, meesha isku qabsan. Wiilkaasaa si fiican isku yaqiinay. Marka anakan waa darisaab ahana, aabihiisa meesha joogay. Magaciisaad si fiican ma u aqaana laabane.
Si fiican.
Waa ilaaba meeshii uu nagu soo wada, wuxuu yidhi niyo kaalay, xaafadda anaan geenin.
Si fiican.
Meel xilli weedoona buush buushlow ahaa xilligaas.
Si fiican.
Meel buushuuna geeyey. Adiga ma intaasaaba naga maqneed anaga.
Si fiican. Haa, waa meelaha hadda jiifa kartiin aa hesheen.
Haa.
Cunno Ilaahay leedahay.
Haa. May, waa adiga cun waana siiyey, ma habeenkii waana beriisiiyey. Waaga waa beri haddana.
Si fiican.
Qof walba meel u kalaha.
Si fiican.
Adiga xaafadaada maahan.
Sax. Meelaha aadidna ma taqaan.
Adiga caawa beriisi, macnaha lagu beriisiya lagu keenay. Waagaa beri haddana waqti kalaa dhashay marka.
Asigana marka macnaha ma halkaas habeen bes wada haynaya marka?
Haa. Sababtoo ah meesha adiga waxa ku joogtaa rabtaa marka.
Si fiican.
Habeenkaasba cariiraba aheed, dul saara aheed, ma lagu tashayna baada marka.
Si fiican.
Ilaahay markiisa xilligaas waa Xamar saamaba eena culeys kaleba jiraaba isdhahaaba qof maanta haddii habeen ku bariisiso culeys kaleba jira.
Bal daawade, ka waran adigoo qofna meesha aadan ka aqoonin? Matin hadda ninkan dhalinyarada soo noo sheegay, Afgooye u imaaday, hal habeen kaliya ahaa uu qof la seexday. Maalintii labaad wuxuu imaaday tabeelaha, soo ma? Hal habeenuu haddana seexday.
Yacni waa qof noloshii ku adkaatay, waayey meel uu ku hoydo, ku harsado, qof walbana uu ku dhahayo hal habeen ka badan kuma haynayo. Bal nolosha qurba joogtaa laga sheegaa in qofkii martidaa hal habeen ka badan aan lahayn. Sooma naqan marka waddankaagii hooyo, dhulkaagii, dadkaagii, qurbaha kugu dhex naqatay, soo maaha? Marka daawad haddaba adiga say kuu tahay falcelinta dhanka commentiga nagu reeb. Waa gartay.
Aada u weyn. Marka sideeda marka gabadhii aan soo wacnay, gabadhi waxay degan tahay Kaawagoday.
Si fiican.
Haddaad taqaanid, meesha aan joognana waa Tabeela.
Tabeelaha joogtiin, sax.
Farqi u dhexeeya ma dhowo.
Si fiican.
Anankana waxaa moodaa meeshan isku dhowda.
Sax.
Waxaan niri horta wiilkii meeshaan isku aragnay wuxuu yidhi meeshaa rabnaa, hamigaan horta gabadhaas waaya oo hadda maaragtay qaraabo ahaan, macnaha hadda i imaada dhaweysa hamigeeda, macnaha yacni qofna soo dhaweysta idaa ka jirta.
Si fiican.
Gabadhaasaa rabnaa, gabadhaasna geey.
Si fiican.
Asaan ku tegi lahayn macnaha.
Si fiican.
Meesha waxaa uu yidhi horta Sebiano.
Si fiican.
Baawur Sebiana nil saara suuqa cana. Gabadhan waxay tiri meesha taga, meesha nalaga soo doonaa.
Si fiican, si fiican.
Ha.
Si fiican.
3 saacaa tagnay, 8 saac aa wiil nagu yimid.
8 saac oo duhurnimo.
Oo duhurnimo.
Si fiican.
Aa intaas meesha fadhinay.
Sax.
Gabadh marka qof aad sugaysid meel aada aqoon, anakana qof iska jaahil oo markaas Xamar soo galo, meelba qofaa wax la weydiiyaayo, qofa maba naqaanoba.
Marka xilligaas taleefano aad wax ku wactiin ma wadatiin mise?
Taleefon waa Haysanaa.
Sax.
Lacagna hadda oo maanta oo baawur gaadiid ku raacna waa haysanaa.
Si fiican.
Laba aqoontiya la-ana.
Meel aadan aqoonin.
Haa.
Si fiican.
Marka meeshi aan nimiday, shaaxaan cabnay, maqaayad yaraan fadhiisanay.
Si fiican.
Xilligaas marka Xamar oo ma ahayn oo xilli la isbarbaarayo saas oo ah. Meeshii saa u fadhiisan maqaayadii meel u istaageen.
Si fiican.
Musqulaa u baahana. Tan kale oo meesha naga soo gasho waxay ahayd oo dhibaatada ko musqulaa u baahan. Gabadhii meesha joogtaana musqul weydino, musqul intee ku taalla, xaggee tahay inaan dhahna ma ma garanayno macnaha.
Si fiican. Si fiican.
Intay soo istaagnay, xaafadaa soo galnay, aan xaafadda u garaacnay, aan xaafadii musqusha galnay. Marka meeshii aa u laaban, haddana maqaayadii fadhiisan.
Si fiican.
Ilaahay markiisa meesha macnaha taargeed waayo maqaayad suuq caana irid laga gelaayo fadhiista nala dhahay, meeshaa ka tegini.
Si fiican.
Taargeedkii meesha macnaha oo nagu soo sheega oo macnaha meel kale maba aaminsani, macnaha la istaagi karaa hataa ma aaminsani.
Idinkana macnaha waxaa ka baqaysin inaad dhuntiin oo magaalada ku dhuntiin.
Ha dhunno macnaha. Haa.
Si fiican.
Waa is wayn.
Si fiican.
Calaa ayta xaal, muxuu ahaa, meeshii waa soo laabanay, waa fadhiisanay meeshii markaa nala wada.
Si fiican.
Hadda calaa meesha markaa arkay gadaal, marka magaalada aan bartay, maqaayadii aan fadhi, maqaayad ku xigtay musqula lacag lagu gadaa 2,000 waa.
Si fiican.
Maalintii rafaadka aan ku maray Ilaahay baa sheegana.
Si fiican. Cidda markaa u gargaraacdo marka masquulaan rabnaa aa leedahay ama wax dhibaataa kala qabantay, ilaan Xamar waa la kala shakiyaa.
Xilligaas shaki weyne ma jirin.
Sax.
Oo taagtaagan hadda oo saan hebel saan ma u haysaan laisdaba gelaayo maba jirin.
Si fiican.
Anaga xaaladdan nala qiimeeyo, reer baadiyan aan nahay, iska soo galaan nala dhaha.
Si fiican.
Musqushiyaa ku dhamaysanay, waa soo baxnay, meeshaan kusoo laabanay.
Si fiican.
Xaafadiyaa nala geeyay.
Si fiican.
Hal maalin horta marka dhalinyaro waxaa jirtay oo anaga naga soo horreyso, waxbarasho ku jiro, oo meesha maaragtay wax qaar wax baranaya, qaar wax shaqeynaya joogo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Xaafadda maaragtay dad badan oo qaraabo oo meesha joogtay jirta.
Si fiican.
Marka anaka waa nimiday, maxaa u timidayna la yidhi marka.
Si fiican.
Su-aasha waxaa waaye meesha waxaa waaye maanaa waxaa u timid anaa caddaysid waay mogta.
Haa, si fiican. Waxa wax mowqifka meesha aa kale looga imaado.
Haa, Hamigii oo ka lahayd anaa sheegi.
Si fiican.
Horta anaka shaqaa rabnaa.
Sax.
Shaqa haddii la waayana xirfadda maanta ana yeelan oo
Si fiican.
waxbarasho, xirfad, wax walba maaragtay maanta magaaladan maaragtay Oo lagu shaqaysan karo aan rabnaa.
Sax. Si fiican. Si fiican.
Ani kaligay aan ka hadlay, ma kan kale jooskiis waa mogtaa.
Si fiican.
Laba naf ahaantay ka hadlay.
Si fiican.
Wiilkii kale la weydiiyey, muxuu ahaa, adina ka hadala yidhi ma qofka.
Si fiican.
Wuxuu yidhi ani horta
Ka soo.
waxbarasho anaa galo.
Si fiican.
Hadda waxbarasho kow anaa galo. Ma rabo, yidhi aniyo. Shaqana hela rabaa, shaqa haddii waayena waa iska laabanaa. Ana waxbarasha diyaar u ahaa iri.
Si fiican.
Waxbarasho ma rabtaa? Haa. Marka ani nin oo qur-aankii oo orod orod iyo qax kusoo galaan ahaa mogta. Marka ninkii aan ku tashaynay oo maanta agtiisa waxbarasho ku dhamaystira is dhahay, xaaladdaasa la kulmay.
Si fiican.
Marka Ilaahay markiisa wiilkii oo meesha joogaa ninkii la saaxiibay ahaayeen.
Si fiican.
Wuu wuxuu yidhi niyow ninkaas hadda awaal weyna u haya, horta mar walba garabkeyga taagan yahay kuudha. Wuxuu yidhi ninkan waxbarashuu diyaar u yahay. Waxbarasho intaa u geysid ninkan waxaa barto qur-aankiisa ha cadaysa, cilmi hadduu yahay, maadadii tahay, ninkan waxbarashigii. War ninkan wax ma baranaya ilugoyna, wuxuu yidhi niyow faraha qaad.
Si fiican.
Aniga madaxeyda ku qaabilo yidhi.
Si fiican. Midka waa mid kula dhashay?
Qaraabona waa yihiin macnaha, saaxiibna waa nahay oo ii yihiin macnaha.
Si fiican. Midka kaantada marka oo waa kaa hadlaya waa mid aa saaxiibatiin?
Ma qaraabnimo le macnaha, ninkaana garab igu siinaya macnaha.
Si fiican.
Walaalkaa intuu jooga waxbarasho la-aan ma kuu dhacayso macnaha.
Si fiican.
Oo maanta magaalada intaa joogtid waxa hamigaadana gaartid. Oo walaalka ku gaarsiiyi waayo macnaha, saas lajeedadii saas waa.
Si fiican.
Walaalkii waa waday, marka waa liigeeyey. Shalayna anad ma imaa kartid u dhaha. Waxbarashada ma rabtid. Marka aniga nin dhalinyaro aan ahaa, wax walba uu ka fikiraya marka.
Si fiican.
Anna go-aanaa soo qaatay.
Sax. Go-aankaaga ma kamid tahay marka inaad wax barato, ma kamid tahay mase inaad shaqo la hesho?
Anaa wax barta diyaara galka macnaha Xamar wuxuu yidhi xirfadda waxbarasha diyaar kow ahaa buu yidhi shardi. Anna go-aanaa qaatay, Xamar waxaan ku joogaa waxbarasho le maho.
Si fiican.
Diyaara u ahaaba.
Si fiican.
Wax walba waxbarasho maho. Diyaara u ahaa buu yidhi.
Si fiican.
Marka ana go-aankii u arkay ninkaan anaa goostay. Garab wuxuu siiyey anaa waxbarashana diyaar helo.
Si fiican.
Marka adiga macalina igu geeyey, adiga gadaal asiga dugsi macalina ah, asigaa dugsi hayaba.
Si fiican.
Macalin kale igu geeyey.
Si fiican.
Ilaahay markiis waxbarashadii qur-aankii adiga hore adiga aan u maray moogtaa. Cadeys ahaana macnaha oo sidii maaragtay muraajaca aan ku sameynaya.
Si fiican.
Ilaahay markiis waa macalinkii tijaabi oo qaaday, aniga waxbarasho ii go-anta u arkay saddex jilaad markaa ka tillaabsaday. Ilaahay markiis asiga caqabad camal ada dugsiga laga dudumay.